Guddiga gurmadka qaran ee qaraxii Soobe ee xukuumadda federaalka Soomaaliya magacowday ayaa maanta eheladii dadkii khawaarijta Al-Shabaab toddobaadkii hore ku xasuuqday isgoyska Soobe ku wareejiyey deeq lacageed oo horey shacabka Soomaaliyeed iyo hay-adaha dowladda iskaga soo aruuriyeen si loogu caawiyo dadkii halkaasi dhibaatada ka soo gaartay. Goobta lagu qaybinayay deeqdan lacagta ah waxaa goobjoog ka ahaa guddiga gurmadka qaran, culimo, ganacsato iyo ehelada dadkii halkaasi argagixisada ku xasuuqday. Cabdirasaaq Cali Warsame iyo Cabdulaahi Nuur Cismaan ayaa ugu baaqay walaalaha Soomaaliyeed ee la waxsiiyey inay soo caawiyaan ehlada marxuumiintii argagixisada Shabaab ku xasuuqday Soobe.
Waxaana leenahay sabra, hala sabro, musiibooyinka ha lagu sabro. Ilaa idinkiis waxaan waa laga bixi doonaa, waana laga gudbi doonaa. Waxaan rabnaa carruurta laga tegey inaan weligood aan booskoodii u buuxino, waalidiintii ka tagtay, walaalihii ka tegey. Waxaana ka codsanayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, dal iyo dibad meelay joogaanba, inay u soo gurmadaan walaalahooda, usoo gurmadaan. Dhammaan waxaa la samayn doonaa fundraising. Fundraisingkaas ama yabooh. Yaboohaas waxaa la rabaa qof walba intuu karo, intuu awoodo inuu qayb ka noqdo.
Annaga insha Allahu tacaala waxaan samayn doonaa dadaal kasta oo suuragal ah oo aan garab iyo gacan aan idinkugu noqon doono. Adinkan waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala aan idinkaaga baryaynaa in duruufta adag ee idin soo wajahday oo aan shalay jirin oo aadan ku tashanina uu Ilaahay idiin sakhiro. Ilaahay bedel khayr qabo Allah idin siiyo.
Gudoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka, Mudane Maxamuud Macali Cabdulle, ayaa sheegay in dad ku dhow 10 qof oo qaba dhaawacyo daran maanta loo qaaday dalka dibaddiisa.
Maalinta musiibooyinka waxay diiwaan gelisay ilaa iyo 119 qofood oo dhimasho ah iyo 334 dhaawac ah. Hay-adda maareynta musiibooyinka iyadoo guddiga gurmadka qaran kaalmaysanayso waxay ku dadaashay in dhaawacyadii isbitaallada lagu booqdo, inay isbitaalladu ay lagu gaarsiiyo adeegyadii necessary ay u baahnaayeen. Haddu maanta iyadoo kaalmaysanayso wasaaradda caafimaadka ay qaaday dhaawacii ugu horreeyey oo loo diray dowladda walaalahana Imaaraadka, kaasoo ka koobnaay 10 dhaawac ah oo ugu dadaray, laakiin sagaal ayaa noo suurto gashay, halkii kalantood isagoo baasaboorka iyo arrimaha noocaas ay ka maqiina dhacdo. Walaalayaalow, idinkoo halkan fadhidaan iyo walaalaha kalantood oo runtii na arki doono oo dadkii ka dhintay, waxaan ku talagelaynaa in kaalmadii ummadda Soomaaliyeed ay idinkugu tala gashay laydin gaarsiiyo.
Wasiirka waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya, Faarax Cabdulqaadir, ayaa sheegay inay garab joogaan carruurtii ay ka tageen marxuumiintii ku shahiiday qaraxyadii toddobaadkii hore ka dhacay isgoyska mashquulka badan ee Soobe.
Waxaanu marka hore idin leenahay, sida culummada idiin sheegtay, sabar Allaha idin siiyo. Marka labaadna waxaan idin leenahay waa idin garab taagannahay. Wax allaale iyo wixii awood ee aan leenahay ayaan idinku garab taagannahay. Aniga si gaara wasiirka waxbarashada waxaa amar la igu siiyey oo madaxweynaha amar uu igu siiyey uu ifaray inaan ka warhayo, taakuleeyo, waxbaro carruurta agoontaa ee laga tegey. Mas-uuliyaddaas wasaaradda waxbarashada ayay dusheeda saaran tahay. Taleefanadii maanta laydinka qoray, warbixintii laydinka sameeyey, kulligeed waan idinla soo xiriireynaa. Carruurteenna iyo ehelkeenna waxbarashada ku jirana ama waxbarashada geli doono waa laga warhaynayaa in shaa Allah tacaala, haddii Ilaahay yidhaahdo. Waajibkaasna waan qaadan.
Dhinaca kale, guddigii gurmadka qaran ee xukuumadda federaalka Soomaaliya xubnihii ay soo xuleen ee iskugu jira hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka, ganacsato, culimo iyo ururka haweenka qaranka ayaa maanta iyagana deeq lacageed waxay gaarsiiyeen bukaanadii ku soo dhaawacmay qaraxyadii Soobatuu ee ku jira isbitaalka Digfeer, kuwaasoo qaarkood ay ku jiraan dad liita oo isla maanta qaar ka mid ah loo qaaday dhaawacyadooda dalka dibaddiisa si loogu soo baxnaaniyo. Mas-uuliyiintan uu hogaaminayay gudoomiye ku-xigeenka hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka, Mudane Axmed Cabdi Aadan, kana mid ahaayeen Sheekh Bashiir Axmed Salaad, gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Maamo Batuulo iyo ganacsato, waxaana ay u kuur galeen bukaanada ku jira isbitaalkaas xaaladooda caafimaad, iyagoo maamulka isbitaalka shir gaar ah kala yeeshay xaaladda caafimaad ee dhaawacyadaas. Dadka bukaanjiifka ah ayaa guddiga waxay ku wareejiyeen lacagna $500, halka kuwa ku jira xaaladda ICU da siiyeen $2,000. Gudoomiye ku-xigeenka hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka, Mudane Axmed Cabdi Aadan, iyo Sheekh Bashiir Axmed Salaad ayaa la hadlay warbaahinta qaranka.
Maanta anagoo ah guddigii gurmadka qaran waxaan joognaa isbitaalka Digfeer.
Waxaan u nimid inaan deeqdii iyo kaalmadii loogu deeqay dadka Soomaaliyeed ee ku waxyeeloobay masiibadii iyo qaraxii arxandarrada ah ee ka dhacay Zoobe 2 inaan gaarsiino deeqdii iyo kaalmadii loogu talagalay. Dadka waxay isugu jireen dad bukaan jiifa oo dhaawac ah oo isbitaalka yaalla iyo dad iyaguna ku jiray xaaladda ICU-ga oo qaarkood ama iyagana loo qaadayo dibadda. Deeqaha marka waxay kala ahaayeen $2,000 waxaa la siinayay dadka ICU-ga ku jira ee dibadda loo qaadayo, $500na qofka bukaanka caadiga la siinayey.
Soo sadaqaystay oo Soomaaliyeed waxaan leenahay jazaahum Allahu khayran, Allah barakeeyo ahalkooda iyo maalkooda iyo awlaadooda. Dowladda ee maamulka soo aan abaabulay oo soo diyaariyey, gaar ahaan hay-adda maxaanku rahaa yani Sodma oo ma runtii uu nala joogo guddiga ku-xigeenka asna maaragtay, waa mahad celinaa dhammaantood, jazaakum Allah khayr.
Yunus Duraan Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.